Waxyaabaha ugu cajiibsan ee dunida waxaa ka mid ah in bani'aadamka uu yaqaano sida biyaha ay ku samaysmaan, qaabka istaraagjar ahaan biyaha ay u samaysmaan, elementiyada biyaha ay ka kooban yihiin, sida molekuul ay ku noqdaan laba haydrojiin iyo oksijiin marka ay wada kulmaan, qaabka iyo marxaladda biyo ay ku noqdaan. Bani'aadamku waa cilmi uu yaqaano. Laakiin haddii dadka dhulka saaran oo dhan ay isku wada tagaan, suurtagal ma aha biyo nadiif ah oo la cabi karaa in ay samaystaan. Bani'aadamku waa uu yaqaanaa qaabka falgalka iyo maadooyinka biyaha ay ku samaysmaan, laakiin daciifnimada bani'aadamka heerka ay la eg tahay, wax uu yaqaano sida ay ku samaysmaan, uuna fahamsan yahay xaraf xaraf maadada, waqtiga iyo xilliga, wax walba oo ku saabsan qaab samaysanka biyaha aqoon uu bani'aadamka uu leeyahay, haddana xitaa haddii uu u dhimanayo xitaa ma awoodo in bani'aadamka 1 liitar oo biyaha xitaa inuu samaysto. Waxaad ku fakartaa qof aqoon uu leeyahay, wax uu yaqaano, fahamsan yahayna xaraf xaraf, xilliga, waqtiga, qaabka istaraagjar ahaan wax uu xifdisan yahay, sidoo kalena qaabkoodii uu yaqaano, haddii uu u dhimanayo xitaa bani'aadamka ma uu awoodo in uu taqliido ee uu samaysto. Tani waxa ay muujinaysaa heerka daciifnimada bani'aadamka inta ay la eg tahay, wax uu yaqaano haddana uusan samaysan karin. Haddii xitaa laga soo qaado in bani'aadamka uu awoodo in uu samaysto biyo uu cabay xitaa, kaba soo qaad, waxaa xilligaa loo baahanayaa wax yar oo biyaha si uu u samaysto kun jibaar energy ah inuu bixiyo. Haddii xitaa malaayiinta dollar bani'aadamka uu ku bixiyo wax yar oo biyaha 1 liitar inuu helo, malaayiin dollar ah iyo energy haddii uu ku bixiyo xitaa, iyada oo laga soo qaaday iskaashiga bani'aadamka dhulka saaran oo dhan, aqoontoodii, cilmigoodii iyo dhaqaalahoodii iyaga oo hal meel ku wada ururiyey, kaba soo qaad xitaa inay u dhowaadeen in biyo ay sameeyaan, halis kale oo qarax nukliyeer ah ayuu bani'aadamku halkaa uu kala kulmi karaa. Bani'aadamka isaga oo raadinayo 1 liitar oo biyaha in uu samaysto ayaa bani'aadamka oo dhan noloshoodii halis geli kartaa, sidii dhacdadii 1937dii Hindenburg Maraykanka ka dhacday. Waayo bani'aadamku marnaba faraha lama geli karo elementiyada qaab aanan ku talagal alla ahayn inuu isaga isugu dhajiyo. Haddii uu isku dayana qarax kale oo nukliyeer ah ayuu halkaa uu kala kulmayaa. Isaga oo biyo yar ah raadinayo ayaa halkaa bani'aadamka uu ku dhiman karaa. Waxaase cajiib ah iyada oo maanta bani'aadamka hawada sare malaayiin ilays if ah meel inoo jirto hawada sare isaga oo bani'aadamka xisaabinayo, haddana wax kale ka sokow biyihii uu cabi lahaa xitaa ee nolosha oo dhan aasaas u ahaa, bani'aadamka ma uu awoodo in uu samaysto xitaa haddii uu u dhimanayo. Dhulka bani'aadamka saaran oo dhan haddii ay wada kulmaanna ma ay awoodaan in biyo ay samaystaan. Maanta haddii dhulka oo dhan biyaha ku jiro ay qalalaan, ma jirto dunida hal shirkad ama hal qof ee dhihi karaa biyo innaga ayaa samaysan karnaa. Qur'aanka Kariimka waxa uu Alle uu ku leeyahay suuradda Faadir aayadda 15aad, dadow waxaad tihiin fuqaro Alle u baahan, Allana waa mid taajir ah oo ammaanan. Bani'aadamku in uu yahay faqiir Alle u baahan, halka ugu dhow ee qof walba uu ka ogaan karo waa cuntada uu cuno maalin walba isaga oo aanan soo saaranin. Biyaha uu cabana bani'aadamku waa mid uusan samaysan karin. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta dadka badankoodii in aysan fahamsanayn biyaha ay cabaan in Alle xaggiisii ay ka imaadaan. Xitaa kuma fakaraan biyaha ma la samaysan karaa, iyaga oo yaqaanay xitaa qaabka istaraagjarka biyaha ay ku samaysmaan. Haddana qof ku fakaraya biyaha bani'aadamku talow ma samaysan karaa aad ayay u yar yihiin. Dadka badankoodiina kumaba baraarugsana in biyuhu xag Alle ay ka imaadaan. Qof waliba tubada gurigoodii ayuu iska furtaa, si free ah biyaha ku qulqulayo ayaa waxa uu u maleeyaa wax daa'ima sidaa uun ku socon doona. Laakiin ceelka biyaha ay ka imaadaan laftirkiisii, ceelka xaggee ayuu biyo ka keenaa?
Dadku marka ay isweydiiyaan waxa ay ogaanayaan biyaha dhulka hoostiisii inay ka imaadaan. Dhulka hoostiisiina waa kuma cidda gelisay biyahani? Qaabkee ayay dhulka hoostii ku galeen? Dadka badankoodii maadaama aysan isweydiinin, waa sababta dadka badankoodiina Alle ay uga fog yihiin. Dadka badankoodii in aysan fakerinna maanta waxaa ugu wacan sistamka nolosha ay ku socoto iyo tiknolojiyada. Allana waxa uu Qur'aanka Kariimka suuradda Waaqica aayadda 68aad ilaa 70 uu ku leeyahay: ma ka fakarteen dadow biyaha aad cabaysaan? Ma adinka ayaa biyaha samada ka soo dejiyey mise annaga ayaa ka soo dejinay? Haddii aan doono biyaha aad cabtaan waxaan ka dhigi karnaa kuwo qaraar ah oo aadan cabi karin, ee Alle maad u mahadcelisaan. Laakiin dadka badankoodii aayadahani Qur'aanka in badan ayay akhriyaan, xitaa kuwo ayaa isbuucii dhowr jeer akhriya. Laakiin dadka si dhab ah u fahma aayadahani, su'aalaha ay weydiisay ee cajiibka in biyaha xagga samada ka imaada ee Alle uu inagu waraabiyo ee dhulka uu ku xabiso muddo, inaguna halkaa aan kala soo baxno, isla sidoo kale biyaha oo dhulka lagaga soo saaro miro tiro badan, miraha bani'aadamka uu cuno, noocyada kala duwan ee bariiska, noocyada kala duwan ee masagada, wax walba digirta, dhulka waxyaabahani ka soo baxaa oo dhan, maadaama biyaha samada uun ka imaanaya ay ku tiirsan yihiin, bani'aadamku waxyaabaha inuu ka fakar iskaba daaye, qof waliba lacagta yarta ee dukaanka uu wax kagaga soo iibsanayo ayaa waxa uu u maleeyaa in wax walba ay ku kooban yihiin. Tanina waa waxa bani'aadamka hilmaamsinayo in Alle uu xusuusto, sidoo kalena in uu garto in Alle si toos ah bani'aadamku u arsaaqo. Waxaase cajiiba bani'aadamka oo dhan haddii ay isku wada tagaan in aysan samaysan karin hal xabo oo bariis ah. Bani'aadamka keliya waxa uu awoodaa waxyaabihii Alle uu siiyey in farsamo uu ku darsado. Dadka badankoodiise bariiska ay cunaan keliya waxa ay ka fakaraan lacagta sida ay ku heli lahaayeen. Kuma ay fakaraan talow bariiskani ma shirkad ayaa soo saartay ama Alle ayaa bani'aadamka siiyey. Maadaama dhulka uu ka soo baxo bariiska, sidoo kalena masagada iyo cuntooyinka kala duwan sida baastada, maadaama waxyaabo dhulka asalkoodii ka soo baxa oo gadaal dambe warshad lagu soo farsameey ay yihiin, dadka badankoodii waa sababta aysan uga warqabin in Alle uu arsaaqo. Haddaba bani'aadamka isaga oo aanan samaysan karin cuntadii uu cuni lahaa iyo biyihii uu cabi lahaa, haddii Alle sokadiisii ilaah kale uu caabudo amaba uu dhaho Ilaahay ma jiro ama aakhiro wax la dhahaa oo dhan ma jirto, qofka uu ku gaaloobo isaga oo weliba cuntada maalin walba uu cunaa uusan samaysan karin aqoontiisii iyo cilmigiisii xitaa haddii uu isku geeyo. Qofka sidaa sameynaya isaga oo si joogto ah loo quudinayo, sidoo kalena loo waraabinayo, wax uu xitaa haddii uu dadaalo uusan heli karin la siinayo, haddii Ilaahay sokadii ilaah kale uu raadsado, qofka xaqiiqdii ma jirto qof ka dulmi badan. Dardaaranka Qur'aanka ee Luqmaan wiilkiisii uu kula dardaarmay Qur'aanka Kariimka markii uu inoo sheegayay waxaa ka mid ahayd in uu dhahay suuradda Luqmaan aayadda 13aad, waxa uu Luqmaan wiilkiisii uu ku dhahay: wiilkeygiyow, Alle waxba ha la wadaajinin, shirkigu waa dulmi aad weyn. Waayo qof isaga oo Alle si toos ah wax uga helayo in Alle uu inkiro ilaah kale uu samaysto, qof ka dulmi badan ma jiro. In shirkiga uu yahay dulmi aad u weynna qof kasta ayaa fahmi kara ee si dhab ah aayadahani kowniga ah si toos ah ee caqligal ah u akhriya. Allana marnaba qof uma cafiyo shirki, laakiin dembiyada ka soo haraa shirkiga qofkii Alle uu doono waa uu cafiyaa. Suuradda Nisaa aayadda 116. Shirkigu maanta sida uu u kala noocyo badan yahay weliba aanan loo fahmi karin, waxaa ka mid ah xitaa in qofka uu aamino biyaha qaab dabiici ah isku tag elementiyo oo malekuul noqday in biyuhu ay ka samaysmaan oo keliya, Allana wax door ah inuusan ku lahayn. Haddii qofku intaa oo keliya qaabka dabiiciga ah uu aamino, Allana qadka uu ka saaro, inta ayaa waxaa ugu filanba in qofka Alle uu ku gaaloobay. Waayo dabeecaddu ma lahan caqli iyo cilmi iyo fakar ay isugu keento iyo xisaab elementyaday isugu keento kadibna biyo ay ka dhigto. Sidaasi darteeda noocyada kala duwan ee shirkiga jira kaba soo tag sida ummadihii hore Geed sanam laga dhigtaa ama alwaax la caabudaa. Maanta shirkiga qaybihiisii kala duwan waxaaba ka mid ah in qofka waxyaabaha sayniska uu sheegay qaab diinta ka hor imaanaya in saynisku u adeegsado ayaaba noqon karto qayb ka mid ah shirkiga. Sidaasi darteeduna qofka shirkiga sameeya wax ka dulmi badan ma jirto, isaga oo Alle si toos ah u arsaaqayo, caafimaad iyo cilmi wax walba siiyey. Qur'aanka Kariimka waxa uu dad hanuunsan oo nabadgelyo heli doonaa mustaqbalka uu ku tilmaamay waa kuwa Alle kuwa rumeeya ee iimaankoodii dulmi shirki aanan ku qasin, amni ayay ku noolaanayaan, kuwaana waa kuwa hanuunsan. Suuradda Ancaam aayadda 82. Ugu dambayn, bani aadamku waxaa looga baahan yahay wax waliba ka hor in uu fiiriyo si uu u waana qaato waxa uu cunayo halka ay ka imaadeen. Xitaa Qur'aanka waxa uu leeyahay falyanduru al-insaanu ilaa tacaamihi, miyuusan bani aadamka cuntadiisii uusan fiirinayn? Marka uu bani aadamka uu isu soo hordhigo cuntada uu cunayo iyo biyaha uu cabayo, dibna uu u baaro asalkoodii halka ay ka imaadeen, kaba soo qaad qofka cuntada inuu cunayo inay tahay baasto ama bariis ama xitaa muufo, qofka haddii dib uu u fiiriyo waxyaabahani sida asalkoodii ay ku samaysmeen, marxaladaha ay soo mareen, waxa uu arkayaa asalkoodii qof bani aadama marxalad wax door ah uusan ku lahayn inay kasoo gudbeen, sida marxaladaha photosynthesiska, marxaladaha geed ay ahaayeen, marxaladaha dhulka ay kasoo baxayeen. Hal qof oo bani aadamka oo sheegan karaa in uu ka dambeeya in aysan jirin qofka waxa uu xilliga uu bilaabaya dunida uu ku nool yahay inuu ka shakiyo, yacni sida uu qofka indhaha bilowgii uu u kala qaaday ama wax uu u fahamsanaa si ka duwan ayuu bilaabayaa xilligaa inuu u fahmo. Waxa uu qofka uu ku baraarugayaa in si toos ah Alle inuu arsaaqo, arsaaqadaana in looga baahan yahay inuu Alle uu uga mahad celiyo, maadaama cid cunto samaysan karta ama isku filan iyada oo ka maarmaysa dhulka waxa ka soo baxa dunida aysan jirin. Aqoonta bani aadamka la siiyey iyo cilmiga dhulka yaala haddii la isku geeyo xitaa bani aadamka baahidiisii xitaa kuma dabooli karo. Qofkuna marka uu indhihiisii uu kala qaado uu arkana in Alle uu arsaaqayo si toos ahna uu u waraabinayo, haddii uu Alle uu garto uu u mahad celiyo way u kheyr badan tahay. Waxa uuna sidaa uu ku helayaa siyaado, aakharana nabadgelyo iyo walwal la'aan ayuu qofka uu ku noolaanayaa. Laakiin haddii qofka isaga oo arsaaqada Alle si joogto ah u cunaya, biyahana cabaya, haddii shirki iyo waxyaabo Alle uu ku inkirayo faraha uu la galo, amaba xitaa Alle uu iska iloobo, qofka inuu arsaaqaba aanan u malaynin, waxa uu faraha uu la gelayaa dembi aanan cafis lahayn. Waayo suurtagal maaha in Alle si joogto ah bani aadamka inuu arsaaqo una waraabiyo wax uu xitaa bani aadamka uusan samaysan karin in uu siiyo, bani aadamkuna in Alle uu inkiro noloshiisii uu iska wato. Sida qofkaasi qof walba ee arka dembiilo uu ugu tilmaamayo, Allana addoommadiisiima uu dulmiyo. Qof waliba waxa uu kasbaday ayuu ciqaabteedii uu helaa.